Kulankan oo hayay kulanku arransaday hoojowka amniga gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo waliba laga qobaday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolkaasi Mudug. Walibana ku qayb galay bulshada qiimaha shal duwan, aqoon-yahano, dhalinyaro, walgorod, bulshada ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ee ka nool magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan ganacsatada magaalada Gaalkacyo, si lanku wada shaqeeya hoojowka amniga, xasiloonida iyo horumarka degmada Gaalkacyo. Kulankan oo yahay qaban qaabayeen bulshada ka nool magaalada Gaalkacyo waana ku jeedaan deegaanada Koonfur Galbeed iyo waliba aan ka horreyntii ku hadlay gudoomiyaha degmada Gaalkacyo ena duqa magaalada Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale.
Inaan u baahannahay si aan isula fadhino, maadaama aanan dad walaal ah oo ehel ah oo wada dhashay oo aan kala maarmin oo isku xuquuq ah, haddana sidii aan u wada falgeli lahayn, u wada shaqayn lahaa baa culays badan ka dareemaynay. Laamaha amniga noo fudeeyay, aad iyo aad kaga mahadcelinaya runtii, iyo dhammaan xildhibaanka iyo intii kala shaqaysay ee annagana doorkii nooga aadanaaban runtii kala shaqaynaynay degmada Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanadooda. Waxaa muhiim ah, mar walba khaladaad baa dhici karaya, laakiin khaladku markuu dhaco in falcelin khaldan ay mar walba ku dhacdo ehelkeena nala dhashay waa dhibaato. Annagu inaan wax ka tabano aaminsanahay caqabad weyn oo dhibaato ahay. Si marka labadaas meesha looga saaro ee nabadda iyo wadagaanshaha iyo wadadhalashada Ilaahay isugu kala daray ay u mira dhasho, waxaan ka fikirnay in waddo la helo.
Waxaana kumida odayaalka ku qayb galay kulanka iyo ganacsatada iyo waliba yoona nisho ku hadleen iyo taliyaha ciidamada booliska degmada Gaalkacyo.
Shaqo fayla wanaagsan nabadoonada, suldaamada kolley mar in badan waa isgurdaano, in badan waa aragni, laakiin ulaaska maynoo saarnahay higa maamulka. Maamulkana may ballanaa intinii la shaqayti sida maayarka iyo saraakiisha amniga.
Mirifle marbadna mayta kala hadalni madaxda degmada, mayna areena hadalkii odayaasha jeediyayeen muxuu ku saabsanaa, muxuu ahaa inay dib isku weydiiyaan, laakiin maanta waxaan isku riixaynaa inayna fahmaan hoogaa yar tooda aan raacno.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.